Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diire Yabo iyo Xogayaha Guud ee Maamulka Gobolka Banaadir Mudane Faysal Caraale Afrax ayaa maanta kormeeray xabsiga dhexe ee Xamar. Ujeedka booqashadan ayaa ahayd mid ay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ugu kuurgalayaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta xabsiga dhexe iyo sidii ay uga jawaabi lahaayeen baahiyaha kala duwan ee ka taagan. Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye oo la hadlay warbaahinta ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu ka jawaabi doono baahiyaha ka jira xabsiga, maadaama ay ku xiran yihiin in ku dhow 2000 oo maxaabiis ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan taagannahay xabsiga dhexe. Waxaan halkan maanta booqasho ku nimid xabsiga dhexe annagoo ka soconna maamulka gobolka Banaadir, wakiil buuxana ka ah duqa magaalada, oo asaga laftirkiisu rabay inuu maaragta saakana qorshaha ay noogu jirtay xalana aan ku waabariysana inaan meeshaan nimaanno oo halkaan maanta aan wada nimaanno annagoo dhammaystiran, laakiin howlo shaqooyin fara badan oo jira awgeed aan go'aansannay inaan isqaybinno, halkaana aan soo aadna aniga iyo xogayaha guud oo maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaashii gobolka, weliba kuwii howlaha guud iyo nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada. Waxaa halkan ugu nimid taliyaha xabsiga, taliya xigeenka iyo taliyaha ku-xigeenka, maaragtay kusimihii maaragtay taliyaha, afhayeenkii maaragtay ciidamada asluubta. Dabcan xabsiga waa ku soo wareegnay, meel kasta waa tagnay, waana aragnay maxaabiista iyo xaaladaha ay ku sugan tahay, walow aanna ka maqnayn oo aan hadda ayaan dhoweedba bullaacadaha oo maaragtay xabsiga oo dhan aan shaqo badan ka qabannay, oo hadda si fiican waxyaalaha ugu daran bullaacadaha ka mid ah ay hadda bullaacaduhu si fiican u shaqaynayaan. Maamulka gobolka Banaadirna uu shaqadaas uu qabtay oo uu la qabtay xabsiga dhexe. Hadda qorshaheennu wuxuu ahaa inaan wixii kale oo baahiyaa oo jira aan soo aragno. Waa soo aragnay, waana soo maaragtay nowdgaraysannay, hadduu Ilaah yidhah waa soo qorannay. Waxaan rajaynaynaa wixii awooddeenna iyo karaankeenna si deg dega in wax looga qaban doono, duqiina aan kula laaban doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hay-adaha kale oo dowladdana waxaan rajaynaynaa in xabsiga kuwa maaragta xabsiga calaaqada laleh iyo kuwa lalahayn intaba ina iyaga laftirkoodu ay wax badan ay wax allaale wixii ay la qaban karaan maxaabiista meeshan ku jirta iyo dadka gacanta ku haya intaba in lala qabto aad ayay muhiim u tahay. Dadkaanu de dabcan waa xukun sugayaal, qaar waa xukuman yihiin, qaar maaragtay waa isku jiraan, dad isku jira waa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maxkamadahuna inay maaragtay xukumada iyo wixii maaragta daaha laftirkooda ay dedejiyaan. Annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo gobolka Banaadir haddaan nahay aad iyo aad ayaan u tixgeli doonaa baahiyaha maaragtay halkan hadda maanta aan ku soo aragnay, si deg dega ayaana maaragtay looga jawaabi doonaa. Xildhibaanada qaarkood oo halkan maanta aan isku aragnay xataa waxay horena waa u kulannay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa xabsigaanu sidaan hadda maanta soo aragnay amnigiisu aad iyo aad u adag yahay, waa adag yahay amnigiisu, waana muhiim in maaragtay amnigiisa la adkeeyo, maxaa yeelay dad badan oo dembiilayaalah ayaa ku jira halkan. Dembigu ama ha weynaado ama ha yaraado, qofku hadduu mar xabsiga ku jiro oo weliba eedaysana inta ka gudbo uu maaragtay uu noqdo qof maaragtay dembigii uu maaragtay lagu xukumay, waa dembiile. Marka inta xukumadooda ay ka dhammaanayaan na dabcan halkaanay ku jiri doonaan. Waxaan rajaynaynaa marka ammaanka xabsigan hay-adaha ku shaqada leh ayagaaba maaragta hawshaas kuna shaqo leh iskana xil saaray, sida hadda maaragta uu u adkaa oo looga shaqaynayo insha Allahu tacaala intaasna in laga sii adkeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaguna haddaan maamulka gobolka Banaadir nahay si fiican ayaan maaragta wax uga qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalmaha soo socdana markaan riboodkan hadda aan madaxdii iyo duqii magaalada aan kula laabano waa wada imaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagu si deg deg ah u imaan doonaa.
Waxyaalaha hordhaca ah oo wax laga qaban karana, sidii haddaba aan idiin sheegna, tiimaan usoo diri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jenaraale Sabtow, waa kaaga mahad celinaynaa soo dhoweyntaada. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Fartuun Ibraahim Daawuud, Hirshabelle TV, Jowhar.